Qofkiina ma jecel yahay maalin walbo in loo qoro 1000 ajir ama laga tirtiro 1000 dembi? Allahu akbar! Maalin walbo 1000 ajir meel ku qoro, bishii 30,000 ajir, sanadkii meeqo ku dhufso? 30,000 ku dhufo 12 bilood, 360,000 ka badan ajir inay meel kuu taalo sanad walbo. 10 sano ku dhufo, xisaabtan maalin walbo 1000 ajir in lagu qoro. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay dartu jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnay xalaqooyinkii aan ka sheekeyneynay tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta, si generally dikriga fadliga uu leeyahay, gaar ahaan saddexda afartaas arrin aan sheegnay: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Afartaas fadli gooni ku soo aruuray aan ka sheekeynayna. Xalaqooyin badan aan kasoo sheekeynay. Waxaan kasoo sheekeynay inay leeyihiin dawiyin naxli, inay ayagoo socdo tagayiin carshiga Ilaahay ku wareegsamayeen, ayagoo wada socdo magacaagana sheegayeen. Waxaan kasoo sheekeynay salaad walbo gadaasheeda haddaa tira in dembigaaga dhan lagu dhaafayo. Waxaan kasoo sheekeynay maalin walbo haddaa tiraahid camalka ugu fiican aakhare qofka wada inaad tahay liimaanaysid. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa maalin walba inaad kasbatid 1000 ajir ama lagaa tirtiro 1000 dembi. Xadiidka waxaa inoo warina Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, waa saxiix. Wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi waxaan fadhinay rasuulka agtiisa, ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi nebigaa dhahaye: ayacjazu axadukum an yaksiba kula yowmin 1000 xasana? Qofkiina miyuu ka caajisa, miyay ku adag tahay maalin walbo inuu shaqaysto 1000 ajir? Haddii maanta lagu dhihi 100 dollar lagu siina, wallaahi waa saakaas oo kale la heli lahaa. Maalin walba 100 dollar lagu siina haddii lagu dhihi lahaa. Meeshana waxaa maalin walba 1000 ajiraa lagu leeyahay shaqaysa, alf 1000 ajir shaqaysaa lagu dhahay maalin walbo, maalin walbo. Waxay dhaheen sa'alahu saa'il, nin meesha joogaa weydiye. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa yaksab axaduna 1000 xasana? Qofkeena siduu u shaqaysanaa maalin walba 1000 xasana? Waa wax weyn, maalin walba 1000 ajir waa arrin weyn waaye. Rasuulka Ilah noo sheeg. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi marka: yusabbixu 100 tasbiixa faqad, 100 maruu subxaana Allah leeyahay. Markuu yidhahdo muxuu helaa? Fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qoraa qofkaas 1000 ajir, ow ama yuxatu canhu 1000 khatii'a, waxaa laga tirtiraa ama laga baabi'inaa 1000 dembi. Subxaan Allah inaad tiraa meeq maray kugu qaadanay? Fiiri hadda waxaa xisaabaynaa: subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Daqiiqad ka yar waaye, boqolkiina waa kasbaday, 1000 ajiraa lii qoray ama 1000 dembiyaa liiga tirtiray, daqiiqad ka yar waaye. Yaa rabbi maa acdamaak, yaa rabbi maa acdamaak. Raxmadda Ilaahay ka mid tahay, raxmadda Ilaahay ayay ka mid tahay na siiyey. Ilaahay wuxuu u abuuray addoomankiisa inuu u naxariisto. Albaab kastoo khayr u fiiri u furay, ii toobad keena, waa ogahay dembi inaa gelaysid. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ha quusanin raxmadda Ilaahay, laanna rabbigaaga waa raxmaan raxiim. Hooyaday aabbaha oo kaa jecel yahay.
Hooyada aabbaha kaa jecel yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahay marka inaad ku dadaashid maalin walbo subxaana Allah dheh, khayr Allah ku siiyo. Intaas keliya ma inaaga hartay? Maya, way badan tahay. Waa jeclaan doontaa subxaana Allah, waa jeclaan doontaa alxamdu lilah, waa jeclaan doontaa Allahu akbar, waa jeclaan doontaa laa ilaaha ila Allah. Adkaartaas fadaaisheedan ka sheekeyna insha Allah tacaala. Waxaan rabaa marka xalaqada soo socda inaad noqotid qofka ugu horeeyo. Xalaqada soo socota waxaan kuu ballan qaada inaan mid kale kuu sheego, laakiin ilaa xalaqada soo socota laga gaara waxaan rabaa kan inaad dhegaysatid, saddexda ka horreysna aad dhegaysatid, ku camal fashid. Intaa keliya ma aha, walaalaha kale lasii wadaagtid. Bakiil ha noqon, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa darseedii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.